Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xidhan qolkayga Uber iyo Lyftiga wada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdikhadar, jimco wanaagsan walaalayaal. Lotkan joogaa maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay yidhaahdo, maaragtay la taxadaro oo la isilaaliyo oo sharciga lagu shaqeeyo ee maaragtay traffic lawga la raaco. Dhowr qof baa wiigan hadda dhammaanaya ila soo xidhiidhay oo qaar tigidha la siiyey, qaarna warning la siiyey. Waxay u badan yihiin dadkaasi dad telefoonka isticmaalayay oo maaragtay iyagoo telefoonka isticmaalaya lagu qabtay. Qaarkood leydhadh bay jiidheen ama leydh sii casaanaya ayay jiidheen. Qofkuna waa bini aadan, khaladkana waa sameeyaa, laakiin xaafadaha qaarkood chance kuma siinayaan, wax chance kuma siinayaan, waayo crimeka waa ku yahay. Marka booliisku wuxuu enforce garaynayaa qofkii khalad samaynaya. Xaafadaha qaarkoodna crimekaa ku badan, booliisku khalad yaraa samayso u fiirsan maayo. Weliba waxaan la hadlayaa dadkeenna innaga midabkeenna leh, hala is ilaaliyo insha Allahu. Wada wanaaggiina iyo ammaankiinu waa muhiim. Qofka haddii dhowr tigir la siiyo, ilaa saddex tigir hadduu qaatana, licenseka waa laga xidhayaa. Licensekii dhammaad ku shaqaysanaysa haddii lagaa xidhana, dee waa inaad shaqadii xamaalka ahayd aad awal ka timi aad ku laabatid. Inkastoo hadda shaqadu slow iska tahay oo maaragtay Uberku uu slow yahay. Marka walaalayaal, saa ula socda insha Allah bismillahi kariim. Wixii tala ah walaalada aniga xaggayga ku aadanaa waa siiyey iyo ciddii ay la xidhiiri lahaayeen hadday lawyero noqoto. Qofkii u baahan help hana soo waco. Waxaad kaloo ogaataan haddii Uberku khalad loo gudbiyo ama wax maaragtay khaladaas samaysay loo gudbiyo, oo matalan qof customer been kaa sheego inaad speed garaynaysay, inaad leyr goysay, inaad telefoon ku hadlaysay, inaad wax khalada samaysay, email bay kuu soo dirayaan digniina. Emailka waa inaad markiiba ka jawaabtid oo tidhahda: "Anigu waxaanaad igu soo eedayseen ma aan samayn, ama haddaad caawimaad u baahan tahay nala soo xidhiidh oo insha Allahu soo waca, waa idin caawinaynaa." Waayo haddaadan ka jawaabin 24 hours, email dambaa lagu soo dirayaa oo 48 hours ah. 48 hourska wixii ka dambeeyana waa lagaa xidhayaa. Mar haddii akoonka la xidhana waxba lagama qaban karo. Hadda maalinood yar waxaa ku dhacday, maaragtay isagii faamiliga isyara qabsaday, waa la dacweeyey, labadii akoonba waa laga xidhay. Marka it's too late. Mar haddii wixii ay dhacaan oo dhowr week ama dhowr bilood ay ka soo wareegto, laguma caawin karo. Marka right away wixii legalana dee lawyer baad u baahan tahay. Wixii aan lawyer u baahanayna si kalaa loo xallin karaa oo in Uber iyo Lyft loola deal gareeyo oo loola hadlo. Marka waa idin wada salaamayaa insha Allahu. Islaaliya, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Maaragtay ammaanka dareewaliinta iyo asxaabta waa muhiim. Lotkan joogaa. Waxaan kaloo aan intaa ku soo xidhayaa hadalkayga. Walaalayaal, dareewaliinta wanaagooda waa jecel lahay. Suuqiyo slow ah oo aanay shaqa jirin oo maaragtay aad $5 wax ku qaadaysid ayaa niman usoo shaqo tageen union la yidhaahdo, oo waxay rabaan in xogaaga bisha 12aad ee wiigga dambe ku bilaabanaya in lagula qaybsado, in bishii lacag fee lagaa qaado. Waxay rabaan stateka inay geeyaan sharci ay odhanayaan dareewalintaanu matalaynaa. Marka haddaynu inagu Soomaali nahay, dad waxaynu nahay garab rarta ah oo markuu doono qofka uu iska baxayo, Africa aadayo, carruurtaada dugsi iyo meesha aad geysanaysid, freedomkaasaynu rabnaa. Marka ma rabno in layna xukumo oo appkeenna ay qolo kale mas'uul ka noqoto. Waa in adigu appkaaga aad mas'uul ka tahay. Shalay markii aynu dagaalamayno union waxbayna ma tarin. Marka maanta maxay union wax kuu tarayaan? Waxa weeye xoogaagaaga Ilaahay kaaga soo qaaday baa hunguri ka galay, ay rabaan inay kula qaybsadaan. Union iyo qof iskii u shaqaystana wax iska galay ma laha, ma fahmaysaa? Unionku kambaniyada waaweyn ay unionka la shaqeeyaan, matalan ay la shaqeeyaan dareewalka.
Iyo company waa kala labo. Inagu self employee baynu nahay, ma nihin shaqaale Uber iyo Lyft u shaqeeya, iskeen baynu u shaqaysanaa. Laakiin qofkii paycheck ama company u shaqeeya, union hadduu aado xataa waxba ma taraan. Mar walba kambaniyaday la jiraan oo kambanigu wuxuu rabo un bay samaynayaan. Basically waa dad kambaniga matelaya, dad adiga ku matelaya maaha. Haddii kambanigu yidhahdo ninkan ha tago, waa tegeysaa, waayo iyagaa jeegga weyn bixinaya, adigana lacag sarfaysa lagaa qaaday. Marka taana ka digtoonaada. Waxaan maqlayaa dhalinyaro badan oo lambaradoodii iyo magacyadoodii la qaatay oo maaragtay unionkii qaateen. War qof oona magacaaga iyo informationkaaga ha bixin. Haddaad bixiso, hadhow statekaa lala tegaya, waxaa la odhanaya qof kalaan matelnaa. Marka January bayna hawshaa bilaabayaan, taana waa idinla soo socodsiinaynaa. Laakiin magacyadiina iyo informationkiina ha bixinina, cidna ha siinina. Waxa weeye union uma baahnid, walaalkayow. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.